Jacaylkii beermee bullaalayow, ku baahay ruuxda ballaadhayow, beriidadiisii barashadii berisamaadkii ku beegmayow, jacaylkii beermee bullaalayow, barbaaru heellanu baaqayow, bili nasiib lahoon baaqanow, ballan hagaagay oon baydhinow. Inaan bogsadaan ismoodahay, inaan bogsadaan ismoodahay, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay. Qalbigaygan kaa doortay, dumar oo dhan kaa socday, inaan adigu doondoono wuu igu dirqiyayaa, adiguna damiir yeelo. Inaabtidaayey, inaabtidaayey, intaad ka maqnayd abaarsadaaye. Kursi dahaba kuu dhigay, dirac dheeman laga tolay, oon dumar hortaa xidhan dusha adiga kuu sudhay, dun xariira kugu maray, derme luula kuu dhigay, anoo diidan dhaayaha inaad saartay meel daran ubax kugu dallaalimay, tiyaa aan roobdi'in boor dushaada taabtiyo anoo diiqad kula neceb, daldheer kuugu sahantegay, biyo kuugu doogdhabe, durduraan amaahdiya rays cagaha kuu daray. Jawigaadii geliseen ma xusuusihii jeer iyo waaye jiraybaa, ma jacayladaydii iyo jamashadiiba sawtan laydhii jaawiga jagadayda laga shiday. Gabadhan beri la sheegsan jiray baa waxaanu iska dhisanay nolol khiyaaliya oo ilaa carruurtii magacyadoodii.
Waan garanaya wallahi waagii telefoonada. Maxaad u bixinaysaa curadkeena iyo
Curadada waxaa iga soo maray baan dee kuu sheegaya. Gabadh baa beri waxaan anaana ula tegey, ma garanaysaa, waxaan ku yidhi markaa curadkayga waxaan u bixinayaa Saxardiid. Saxardiid dee magacaasaan u bixinayaa baan ku yidhi, moogtay. Deetana telefoonka markay habeenkii soo wacdo, Saxardiid aabihii bay igu odhan jirtay.
Abu Saxardiid.
Saxardiid hooyadii markaa, ma garanaysaa, Saxardiidkii meel alla meelu ka dhacay, macaaliyadii de macal hooyadii meelay ka dhacday.
Waa garan.
Waruma hayo.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa marti noogu ah hal abuur Nimcaan Maxamed Daa'uud oo ku magac dheer Qays. Sidoo kale waa nin doctora. Nimcaan, kusoo dhowow KF Media TV.
Allah Ciise, aad baad umahadsan tahay Axmed Karaama. Aad baan kuu salaamaya saaxiib, aad baanan ugu dhowahay KF Media, waan dhowahay, thank you.
Kolley dee sugaantaada waa laga dhargsay oo barnaamijyo horaa duubtay, anna kuwaasaan soo arkay qudhooda. Bal si guud, Nimcaan xaggo ku dhashay?
Axmedo, waxaan ahay anigu reer Gabiley. Marka dabcan taarikhdeeda way iska kooban tahay. Marka nolosheeda intii hore Gabiley baan kusoo qaatay, iskuullada iyo waxbarashada iyo dugsi hoose, dhexe, sare Gabiley baan kusoo qaatay. Iskuullada Sheekh Maxamed Warsame Qalaxya baan soo dhigtay, Imaan Jiciir. Maxay 2017 baan usoo wareegay Hargeysa. Marka jaamacaddayda halkan aan ku qaatay, jaamacadda Edna Aadan baan ka baxay, kuliyadda dentistryga DDS. Maxaa ahayd, markaa dhakhtar ilkood baan ahay. Markaa imikana dhakhtarnimada ilkaan ku shaqeeya.
Sax wey. Intaa marka laga yimaado, kolley hal abuurna waa ta sugaan badan runtii sameeyey xilliyo kala duwan. Ba adigii sugaanta xaggaas ka hesheen?
Axmedo, waxaa jira, maxay ahayd, berigii iskuulkaan dhigan jiray, ciyaal iskuulka ahaa baa sugaanta wixii ugu horreeyey aan sameeyo waxaan sameeyey dugsiga hoose, I think intermediate-ka maraan ku jiray bay ahayd. Marka wixii ugu horreeyey aan sameeyey waxay ahayd waxyaabaha iska majaajilada bay ahaan jireen. Marka waxaan aad markii berigii hore anigu habi ahaan waxaan xiiseyn jiray riwaayadihii masraxiyadda lahaa ee maxay ahaydeen aynu daawan jirnay ee kooxuhu ay kooxihii hore ay samayn jireen baan aad u daawan jiray. Marka qaabka ay jawaabta iyo su-aasha iyo ay isku weydiinayaan ee geerarada la isweydaarsanaya ee tixda ah Ayaan aad u daawan jiray. Marka waxaan xasuusnahay wixii ugu horreeyey ee aan yani meel ka soo jeediyo amba aan meel la imaada waxay ahayd bareefadada marka laga qalin jebinayo ama munaasabadda u dambeysa oo kale la qabanayo baa waxaa la samayn jiray entertainment ay ardaydu sameeyaan oo markaa oo riwaayad ah. Markaa wacyigelin baana inta badan ku saabsanaan jirtay. Dabeeto riwaayad baan markaa soo samey. Waxaan garanayaa riwaayaddaas Asqaan anaa Asqa u bixiyey. Way duuban tahay. Private Iftin la odhan jiro xisaabtaan ka dhigan jirnay baan ayaan usoo sameeyey. Intaanan kaa u sameyn horta Private Future la odhan jiro oon Englishta ka dhigan jirnay baan ayaan u sameeyey. Maxay ahayd, ayaan maalin tii ugu horreysay, kii ugu horreeyey buu noqonayaa kaas, ayaan soo sameeyey maanso wacyigelin ah oo aan doonayay inaan ka jeediyo, lakiin inaan jeediyo suurtagal imay noqon. Isla bareefadkaasaa ku xigay qalinjabintii batchkaygu markuu qalinjabinayay baan usoo sameeyey riwaayad. Riwaayaddii baan markaa dhignay. Markii dambe bareefadka Iftin ayaan usoo sameeyey. Markaa taasaa laakiin ka saameyn badnayd, ka yacni isweydiinta iyo aan ku maxay ahaydeen ay dadku igu yara barteen. Markii dambe bareefadada iyo ayaan u samayn jiray, maxay ahaydeen, munaasabad marka la sameynayo baan u samayn jiray, maxay ahaydeen, ayaan xafladaha yar baan riwaayadda yar madadaalada aan u samayn jiray. Marka wixii ugu horreeyey midho suugaaneed noqonaya kuwaasay noqonayaan. Marka halkaasaan iska soo raacnay. Intii dambena de markaa waan samayn jiray.
Ereyada xilligaas tolox ma ka xasuustaa?
Wallahi waqti fog bay ahayd, waa dee 2013, 8, standard 8 baan ahaa. Markaa waa dhowr iyo toban sano ka hor. Markaa waxba ka xasuusan maaya xilliga.
Waxaan isaga gelaynaa barnaamijkeena. Maasooyin fara badan baan bartan ku duubaynaa. Waxaan ku horeysiinaynaa maase la dhahaa Ballan. Yaa ballanka kolleyda waa wax wanaagsan in la oofiyaa. Yaa maasadaa bal ka waran.
Maasadan waxaa la yidhaha Ballan. Ballan suugaan ahaan waxay noqonaysaa wixii u dambeeyey aan sameeyo ayay noqonaysaa. Weli mabaan aad umaan sii, maxay ahayd, umaan sii weli naaxnaaxin. Marka sidii maxay ahayd rowga ahayd aan ku sameeyey unbay weli tahay. Marka Ballan horta caadiyan waxay sheegaysaa dad kasta ama laba qof oo kasta oo xidhiidh jacayl oo ay soo wadaageen oo ay ku ballameen inay midho dhalkiisa ay marun ka gaadhaan, ay dee ka gun gaadhaan, maxay ahayd, ballantii dhabeeyey waqtigii doontaha qaadatay. Ayay horta ayay khusaysaa. Waa sugaanay isticmaali karaan laba qof oo kasta oo jacaylkoogii guul ku dambeeyey.
Waxay yidhahdaan ballanay qurux badanida.
Marka lagu oofiyo dabcan. Marka horta caadiyan mawduucaasi ayay khusaysaa. Laakiin markaan aan maxay ahayd aan sameynayey maansada, waxaa niyadda ku hayay waxaa jiraan inaanu saaxiib nahay. Weli lama wadaagin oo umaa sheegin, isaga umaa sheegin weli. Waxaa jiraan inaanu saaxiib nahay oonu markaa dugsiga sare isku kalaas ahaan jirnay. Intii dambena dabcan aanu rafiiq dhow oo saaxiiba aanu ahayn. Baa inta badan raggu kuma badnaa heblaayo yaad la sheekaysataayo halkii wax ku marayaan waxaa kuma badnaa, aadna dee gacanta layskuma geliyo, dee lama haleelnaba adiga og haa haddaan qof kula soo dooran inagu dee ma haleelno, wax kale inu inta badan ka hadalna. Beri waktigaa aanu markaa aanu iskuulka dhigan jirnay baa maalin baa wuxuu igu yidhi markaa dee caadiyina markaa suugaantaan samayn jiray, waana qodobka keenaya markaa inaanu isla soo hadal qaadnaba. Ayagu yidhi markaa no jacayl baa hayo, yani gabadh baan ayaan ayaga iyo xidhiidh naga dhexeeya, aad baan u jeclahay. Deetana gabadhii baan markaa sheekadii baanu sii wadno. Markaa gabadhii uu ii sheegay inantii waan gartay. Inantaas inanaan garanayo aad u wanaagsan bay ahayd, iyadii familigeeda si fiican baan u garanaya. Marka waxaan ku yidhi markaa ani waxaad samaysaa, inantaasi waa inan aad u wanaagsane, maxay ahaydeen, waa haddaad haddii aad ba xidhiidh la leedahay adigaa nasiib leeyahay, waxaad samaysaa inantaa ha ku ciyaarina, inantaa guurso baan ku idhi. Marka waana beri hore oo waqti de aad u fog bay ahayd. Dabeeto iyo waayahay sidii baanu markaa ayaanu ku kala dhammaanay, ayaanu dee sheekadii aanu isaga dhaafnay. Markaa mar walba wuxuu markaan meelaha isku argnay wuxuu igu odhan jiray, "Maxaad aniga sugaanta maxaad igu soo diri lahday, yani de yani sheekadaydu aniga maxaad igu soo diri?" Markaa muddo imika maalin dhoweyd marka waxaa ka soo wareegaya, waxaan u malaynayaa hadday ugu sokayso 9 sano, 10 sano, 9 sano meelahaasay noqonaysaa. Waqtigaas waa 2016 xilliguu ii sheegayaa. Haa, Waxaan manxiis u ahaa iminka bishii 12aad.
9 sano waa socday.
9 sano u socday. Waxaas jacayl. Marka waxaan ku odhan jiray maansada waxaa la sameeyaa marka baalka laga gun gaadho, mararka aanu isla soo hadal qaadno ayaan ku odhan jiray. Marka waxa hadafka la gaadho baa ayaa laga hadlaa baan odhan jiray. Waayo waxa badatay qof baa ku odhanaya bastii baan haa maansayii soo samee, dabeetana qofkii bay isku dhacayaan oo qofkii bay isagoo neceb baad marka dambe arkaysa, ma garanaysa. Wax maase lagu khasaariye maaha, wax maase lagu khasaariye maaha. Marka Ballan markaan sameynayey waxa niyadda ku hayay maxay ahaydeen lamaanahaasa niyadda ku hayay. Saaxiibkii Abubakar baa la yidhaha, aad baan u salaamaya. Marka maansada Ballan waxay khusaysaa mawduucaasay khusaysaa, laakiin waxa ay ka dhaxaysaa cid kasta oo ballantii ay dhigteen maxay ahaydeen soo ilaalisay. Waa xilli aad u culus, Axmedo, waa xilli aad u culus. Anigu wada waa maxay aad looma ilaaliya daha, absolute ha. Marka Ballan, gabayga Ballan, maansada Ballan waxay khusaysaa maxay ahaydeen mawjada, ha, mawjadaasi ay khusaysaa. Maansada Ballan waxay odhanaysaa: jacaylkii beermee bulaalayow, ku baahay ruuxda ballaadhayow, beriidadiisii barashadii berisamaadkii ku beegmayow, jacaylkii beermee bulaalayow, barbaaru heelanu baaqayow, bili nasiib lahoon baaqanow, ballan hagaagay oon baydhinow. Jacaylkii beermee bulaalayow, burdo jacaylkan ku beyd furow, balaayadoo dhan la baalmarshow, bunka jacaylkan baryo u dubow, qurbaan dad baahan ugu baxshow, jacayl Burhaan iyo burjilahow. Jacaylkii beermee bulaalayow, ilays bidhaamiyo waagii baryow, biligta daymadan ku baashirow, bilashadiisii midloo bogow, samir ah buuro midkii bidhow, badweyn jacaylkii ka soo baxow, wacad aan burin uun beenoobinow, uun beenoobinow, uun beenoobinow. Jacaylkii beermee bulaalayow, lagu bireeyey bisinka ow, barakadiin iyo barkhadlahow, ubaxan beertee barbaarayow, barwaaqo goob ah ka soo biqlow, webiyo beeshii buddhigtayow, biyo xareed ah ka baaddhigtow, barqacad ceed ah u baaqayee bilicda muujee isbandhigow, qurux badnaanta waan kuu bogee. Ubaxan beeree barbaarayow, midho bislaadaa kaa soo baxee, dadaal ah buuraa kugu baxee, badhaadhahaaga beryaan sugee, begaa tisqaadood bidhaamisa, bagaa tisqaadood bidhaamisa. Bilcantan doortee i beer lushaay, bashaash farxadi biyo dhigtaay, bilis haweentaan ka boqradaay, bilic wanaagtii i baabtayey, boggayga meel baad bannaysato, wadnaa bu'diisaad barbar degto, aduunba booqdoo baashaalaye, binaad ku leedahay barkintaho. Naftayda baantii bogsiisayey, boogtii daweyse badbaadisaay, baylahda tii ka baajisaay, boos weyn baad ii buuxisee. Beijkii xusuustaan baadhbaadhayo, bartaynu joognaa boqol tego, naftoo baraadlaad ku soo baxdo, bidix socodkaad u baydhiso, beerfuum cadaraad ku buufsato, beerqaadday ruuxdaydii kuu bogto, bahdii fankaanu baaqayo, boonga garaacdoo bigiltunto, balwiyo dhaantaan ku boodayo, heesihii Buseyraan barqaadaya. Barqaadaya, ha. Buseyr waa abwaan carbeed, ha. Marka wuxuu sheegayaa markaa.
Waxaan aada uga helay markaad leedahay burdaha.
Ha.
Ya.
Burdaha jacaylkan ku beyd furo. Ha, jacaylku de wuxuu u baahan yahay in qurbaan loo bixiyo oo mararka qaar balaay xijaab iyo duca loo sameeyo.
Waan gartay. Inta badan dee wixii wanaagsanaa baad ka soo sheekaysa, laakiin bay hoobka waad iska qarisa, waxaas tiri waxba yaan la xasuusan.
Waxba loogama baahna mar haddii wuxuu final hadduu soo gaadho, maxay ahayd Waayihii lasoo maray macna ma sameynayaan.
waayihii lasoo maray.
Wuxuu baa cashirku ku jiraa, waayuhu kolley wuu ku hoos qarsoon yahay, laakiin wax kasta oo lasoo marayey wanaaggii lagaga soo gudbay iyo quruxda maanta taalla, ha, iyo sida looga soo dee maxay ahayd looga soo samato baxay baa muhiima.
iyo quruxda maanta Waa sax wey. Waay balan marka waxaan leenahay saaxiibka halka baan uga faraynaa, waxaan leenahay haddaanu ogeyn.
Ha, ma oga, muuqaalkana ugu horreynaya, ha, muuqaalkana ugu horreynaya.
Way mase kale waxa jirta la idhaha jamasho. Ya, jamasho idin qudheeduna ma qisa noocaas oo kale habaa mise?
Niome jamasho maxay ahayd? Jamasho anigay igu saabsan tahay. Waxaa jirtay, Axmedow, Waxaan ka mid ahay dadka ay suugaanta ku curiso atmosphere ama jawigu uu ereyada ka keena baan ka soo tuuraan ka mid ahay. Marka maasadan waqti horaan sameeyey, waxay ahayd maalmo aad u qurux badan bay ahayd. Jawigu aad u qurux badan yahay, dadka cimilada qabow jecel baan ahay ee roobku ku jiro aadka u jecel baan ka mid ahay. Marka waxaan xasuusnahay maalmaha 3 cisho ayay, maxay ahayd, ayaanay cadceed soo bixin, roob bay iska ahayd. Hawa Hargeysa, haa, halkan calaamadan deganaan jiray berigaa. Maxay ahayd, jawigan ugu jecelahay buu ahaa. Marka waan iska soo baxaa, bun yar baan ku dhuftaa, meelahaasaan iska yara joogaa. Waxay ii ahayd cimilooyinkii ugu quruxda badnaa bay ahayd. Markaa roob yaroo shuuxaba ayaa iska da'aya. Ereyada markii ugu horreysay igu soo dhacay bay ahayd. Markaa jirkan maaliweyntiyo jartaalahan habeenkii ii jama maxleeyo, jabaqdaadu yaablehe, jawigaada geliseen ma xusuusihii jeer iyo waaye jirayba. Marka ereyadaas markay igu soo dhaceen baan ayaan dib u xasuustay marka jawigani inuu u baahan yahay in qof lala wadaago, yani qof haa, wax kastoo wanaagsan mararka qaar baad wax wanaagsan buu u baahan yahay, wax wanaagsan buu maajbada. Dabeetana waxaan markaa ogaaday unda inaan kelidii iska ahay jawigan quruxda badane. Maxay ahayd, inkastoo ay aniga ii wanaagsan inaan iska sii mirqaansanaado sidayda iskaga jiro, dee nusqaan baad yara tabaysaa mar haddaad tiraa waxbaa ka maqan, waxbaa markii hore waxba igamay maqnayn moogta. Marka maxay ahayd, anoo markaa xaaladdaa iskaga nashaad iskaga jira, euphoric iska ah oo iskaga mirqaansan, haa, ayaan xasuustay inaan laakiin kelidii weli ahay oo ay u baahan tahay jawigan uu u baahnaan lahaa in muxuu ahaa inay wax khaldan yihiin, ha, inay wax khaldan yihiin. Marka waxaan dib u xasuustay dee gabadhii aan jeclaan jiray iyo inay imika la joogi lahayd iyo jawigan dee ay, maxay ahayd, ay ila wadaagi.
Laakiin markaa ma jeclayn.
De meyne jacaylku aad uma baaba'ee oo de maxay ahayd mabaan xasuusteen.
Qofkaa yar fog buu
haa, dabcan de markaa ani waxba naga dhexayn, ani waxba naga dhexayn. Dabeetana maxay ahayd, maasada waa jamasha. Markaa waan jeclaan lahaa, I wish inaad ila joogi lahayd oo kale ay markaa leedahay.
Ciyaar maha qof la tabeeyey.
Haa, ciyaar waa dabcan ma fududa. Markaa waxay tidhaahdaa: jiilaalkii baasaa iyo jeelkii waayaha, jirdasimo abaartii, qalbi ay jixaastoo jiljilic ka raagoo, muddo jimicsi waayaa, muddo jimicsi waayoo jeegada u yaallaa, caawa jeebadii iyo laga jabiyey xadhigii. Haa, dhul xareedu jiifto buuxaan jidhaamuhu, cirka fadad ku jaranayo, heegada dul joogtee jeegaantu raacdiyo, jirkan maaliweyntiiyo jartaalahan habeenkii ii jama maxleeyow, jabaqdaadu yaab leh, jawigaadii geliseen ma xusuusihii jeer iyo waaye jirayba, ma jacayladeydii iyo jamashadiiba, sawtan laydhii jaawiga jagadayda laga shiday. Mar haddaan jibbada helo oon jiifto weheshado, soo jeed ma daayo ilaa jii dhowaa beri, jiibsan maayo caawe, sawirkay hor joogaa ma dhuddaanu jeelee, jidhku iigu yaalliyo xubna jalaqsanleyba, ma yartaanu jabayeen u jidiin caddaadiyo u jidiin caddaadeen, uga go'ay jalkiyeen, uga jeestay oontee awgeed jidhgo'ayba, ma yartaanu jabayeen u jidiin caddaadeen, uga go'ay jalkiyeen, uga jeestay oonteen awgeed jidhgo'ayba, ma jacaylkii kelinimo cidla jaaqla berigii birta iigu jarjaraybaa mar labaad jabkaygii tii aan u jidh go'ay anigoon la jaar noqon jaalleef cadaawiya igu jeexay toorrida. Waa dhibtii berigii unbaa weli i hortaagan. Haa, xubbigaba dad baa jila iyo koon jab aragoo marba oohin jeesta ah ilmo jagax ka siiyee, kalgacaylkan jaamuday ee hadalkii iga jaray kuma jira isyeelyaal, kuma jira isyeelyaal. Jaallabuubta xiisuhu jidgo' baa xadsoora ah, waxay ila jibaaxdaba jiha meelan layniyo igu jeeday awdalan ka jilaabtay lama dego, jabisada badweyntiyo iyo xaaskaanu jaarnahay. Marka wuxuu leeyahay mararka qaar baanad kala garanayn qofka in dee la hayo iyo inuu isyeelyeelayo. Waxaa imika batay ma imika waxa batay, Axmedo, gaar ahaan maxay ahayd, dee inkastoo dumarkuna iskaga soo biireen. Berigii hore dumarka waxa la odhan jiray bareerahoogii ka sheekeeyaan, ragguna jabkoodii ka sheekeeyaan ama bo'oodii ka sheekeeyaan. Marka Iminka ne inkastoo dumarka laftooduna qaar badan oo dee jabkooda ka sheekeeya ay jiraan oo xoogaa aad moodo ama dhigrinaan ha ahaato ama libaaxnimo raadis ha ahaatee, labada mid bay noqonaysaa soma kulli wax badan baa isbedelay. Ragga laakiin waxa ku badan maxay ahayd qofku inuu sheegto yacni survival uu soo marayoo halgan uu soo marayoo laakiin fabricated ah oo isagu maxay ahayd uu gacanta ku sameeyey, oo waxaad arkaysaa qof jacaylka iyo dhibaatadiisii isagu jecel oo isagaa doonaya, ma garanaysaa? Qofkan kule waxbaan jecelahay ee lilmaynaya, ooyaya, ee soo jeeda, ee dantiisii maxay ahayd seegtay, maxay ahaydaan dee qof bini aadana u deldelane u baylahda u ah wax lagu cararo maaha dee. Wax yacni qofku intuu dee maxay ahaydeen uu matalo dee uu doonto maaha, caadiyan uu doonto maaha, wuxuu ka cawdbilaystay ahaan lahayd caadiyan, waayo dee nabaddaa mar walba fiican in laga baqay ahayd, in laga baqay ahayd ha. Waayo qofkan dee ooyaya lilmaynaya waa qof la ciilay oo laga tegey. Waxaad sawirataa qofkii aad jeclayd oo kaa dhaqaaqay oo aan ku ogolayn, wax wanaagsan maaha. Marka ay tahay real lifeka de wax wanaagsan maaha, ma garanaysaa? Sheekada aad dadku dhegaysanayaan waxaa laga yaabaa qof haddaynu Axmed Karaama imika haddaynu dhegaysano qof qiso ka sheekaynayo, qisadaasi ay ku jiraan yacni dee dhibaatooyin fara badan oo uu soo maray oo maxay ahaydeen uu la soo kulmay ay ku jiraan, markaynu inagu dhegaysanayno macnay noo samaynaysaa oo dee waynu sheekadaas waynala macaanaanaysaa. Laakiin sheekada markii la matalayay dhacaysa dee xanuun bay ahayd, qofkii ku dhacaysa xanuun bay ku ahayd, xanuun bay ku ahayd. Marka inuu qofku matalo inuu soo jabay wax dee wanaagu ku dhex jiraa ma jiraan, wax wanaag ku dhex jiraa ma jiraan. Ha, in la qarsaday ahayd, in la qarsaday. Marka wuxuu leeyahay kalgacaylkan jaamuday hadalkii iga jaray kuma jira isyalyaal, yani ma fake garaynaya de, ma fake garaynaya.
Hada waxaan ku feedgaranayn ba adigoo bannaan iska taagan baad xasuusatay.
Ayaa xasuustay, ha.
Taa udheedaa sheegaysa.
Ha.
La ilaabi kara. Waay, maasada saddexaad waxay leedahay bal mar uun damiir yeelo.
Bal mar uun damiir yeelo. Waxaan u malaynayaa waa waxa weeyaan qofkaas waa calaan cal horta de qofka waa qof cataabayoo leh bal mar uun damiir yeelo, yacni de waxaan igu dhacaya ee dhibtan ay soo gaaraysa, haa, haddii aanan aniguba kuu sheegin adu fikiro isweydiiyo deetana maxay haydeen adigu bal dee damiir yeelo, adigu damiir yeelo. Marka waxa ku soo maraya Axmedow, maxay ahayd waatan haddeer ka hadlayno, maxay ahaydeen dad badan oo kamarada horteeda ka cataaba ayaa jira, laakiin aanay laga yaaba inaanay run ka ahayn. Dad badan oo laakiin waxaa jira doonaya meelay ku nafisaan oo dee waxyaabahaasna waa privacy oo qofkii maxay ummadda horteeda inuu ka dhex ka hor ooyaa oo lama wax quman oo hagaagsan lama aha. Marka waxaa ku soo maraya mararka qaar, gaar ahaan qolyaha suugaanta sansameeya, waxaa inta badan soo maray qisooyin ah. Waxaad arkaysaa nin ooyaya oo lilmaynaya oo markuu doonayo inuu sheekadaa kuusoo gudbiyo marba intuu emotion noqdo ku oranaya aan kugu soo celiyo telefoonka, aan kugu soo celiyo, ama qoraal aan kugu soo diro, ama intuu cod kuu soo duubay codkii jaraya de yani ha aad dareemayso intanuu adiga kula wadaagayo, intanuu adiga kula hadlayaba inuu struggle ku jiro, inuu struggle ku jiro, inuu kolba soo xasuusanaya. Ha, dumarkana way jiraan dabcan, ha, way jiraan. Weliba dumarka waxaa u dheer inay inaga xishood badan yihiin oo aanay waanigi hadal dar waynaga hadal hayne. Ragga mararka qaar baa way libaaxnimo kasii qaadaan oo iyagu dee meelaha ay kaga sheekeeyaan oo ay maxay ahaydeen. Laakiin dumarku maxay ahayd iyaga dee dhaqankoodiina maaha inay ka sheeksheekeeyaan, wax badan bay qarinayaan, wax badan bay qarinayaan. Maxaa ahayd dumar, rag iyo dumarba markaa way jirtaa. Laakiin inta badan dee qolada kusoo dhiiratay ee ka sheekaysaa maxay ahayd annaga ay naga soo gaadhaan waa ragga. Waa ragga. Marka waa ninkan oo gabadhu jeclaa ayuu ku leeyahay dee waan ku daalay, yacnihii tabcaan baan ka qaaday sidan kaaga dhur sugayey inaad maxay ahayd aad caadi soo noqoto.
Inaan kelidii jacaylka ku agsido, inaan ku daba sido, maxay ahayd, dareenkaygii oo dhan aan ku daba sido oonad ila wadaagin, aan ku daba sido, inaan ku daba socdo, yacni dulqaadkii baa iga dhammaaday. Intaasoo dhan baan kusoo daba socday oon kusoo daba safray. Yacni maxaad adigu damiir maanad lahayn? Miyaanad dareemayn yani inaan ku jecelahay? Ha, miyaanad damiirkaagu ha shaqeeyo? Waxbaba ayaan anuu waxbaba kuu sheegin inaan ku daba socday, laakiin dee damiir yeelo. Dulqaadkii baa iga dhammaaday buu markaa imika leeyahay, dulqaadkii baa iga dhammaaday, ila qabo. Ha.
Maxay oranaysaa masaas?
Waxay leedahay: adigoo dartii ooman qof dareemi kari waayey, dubka iyo maqaarkaaga nabarrada dartii gaadhay, isagoon ku diganaynin iska daawadoo dhaafa. Marka aad la dariisowdo adigoon daryeel haynin, filashana ma dayn weydid. Markaad la dariisto qof dhibaatadii kugu dhacday arkayo iska kaa dhaafaya, laakiin hadduu doona aan dee wax dhib isaga, laakiin aanay kaa soo gaadhin, laakiin dhibta ugu weynee kaa soo gaadhaysa ay tahay dee inaanu attention aanu ku siinin oo wixii wax caadiya dee uu iska leeyahay oo iska kaa dhaafaya. Yacni adigoon daryeel haynin oon waxba ku hayn, aan wanaag ku hayn, filashana ma deynaysid, filashana ma deyn weydid. Qalbigaygan kaa doortay, dumar oo dhan kaa socday, inaan adigu doondoono wuu igu dirqiyayaa, adiguna damiir yeelo. Sidan kuugu daranyoobay iyo diifta jahayga, dakharrada wadnaha gaadhay, xinjiraha ka soo daatay, weydii duruuftayda, bal maruun damiir yeelo, bal maruun damiir yeelo. Indhahaygan kugu daalay, ilmadayda duluciyeysay, ka waraysa damaqayga, bal maruun damiir yeelo. Ha u qaadan deelqaafe, dadku adiga uun maaha, dumar kalena maan waayin, dookh baa ikaa raacshay, ii kaa deldelay baayo, bal mar uun damiir yeelo, soo dabac mar uun baayo. Dadaalkii jacaylkeenna, dikrigiiyo xusuustiisu ii diiday gama iya, hurdadii haddaan daayey oon dartaa u soo jeedo, adiguna damiir yeelo. Markaan darif ka soo oodo, dhan kaluu ka dumayaaye, markaan darif ka soo oodo, dhan kaluu ka dumayaaye, waan ku daalay keligiiye, kaalayoy dacal joogso oo maruun damiir yeelo. Deganay jacaylkeenna, inkastoon daryeelaayay, ka ilaashay darenyoo dhan, waxaan gabay dulqaadkiiye, adna ha igu dumaroobin, bal mar uun damiir yeelo, soo joogso dacalkayga.
Marka talow qofkaas damiir ma yeeshay oo wax ma isku falay?
Wallaahi horta intaa horaan hayaa, intaa horaan horta hayaa. Laakiin horta dee qofka wax jecel, qofka la jecel yahay, isaga laftiisuba wuxuu u baahan yahay xuquuq, xuquuq buu u baahan yahay. Iminka maxay ahayd, adoo un halkaa iska socda, qof hadduu ku idhaahdo adiga igu kaa go'da, waxaa laga yaabaa inay hawlo kaa dhacaan adigana dee, soo ma? Dee hawlahan ku sheegaya waa kuwa inay hawlo kaa dhacaan baa laga yaaba, inaad qof maxay ahayd ballan idinka dhexeeya laga yaaba, maxay ahayd.
Laakiin victim imika weli waxaa soo baxa waxa la dhahaa crush, hebel crush baan ku hay.
Crush oo waa de waa halisba oo waxaan malaynayaa wuxuu ku sugan yahay baa ayaa crush kugu noqonaya. Marka muxuu ahaa, isaga laftiisu de wuxuu u baahan yahay dhinacii kale, dooda dhinacun baynu haynaa, moogtay, dhinacii kale. Laakiin qofkani victim wuxuu u yahay jacaylkiisa, jacaylkiisu dee victim u yahay. Dhibtani waxay ka soo gaadhaysaa uun waa dareenka wadnihiisa, dareenka wadnihiisa ka laalaada unbay dhibta intan laga ka soo gaadhaysaa. Dee qofkan waxba kuma samayn, moogtay, dee muu ankar kuma soo qaban, mu how kuma soo surinta, moogtay, ha.
Way intaana maasooyinka kale u gelin, su-aalo dhextaalan ku weydiinaya. Wadaygu dee waaban aad wax u jeclaayo ya wadiga xataa roobka ka xasuusanaya. Jacaylkaasi talo ma guulaystay?
Si guud ma horta maya. Anu weli iska dib jir baan ahay oo weli waxaan ahay qolada imika la idhaa ama gudbayaasha. De waa iska magudba, Magudbi, de magudbuu noqonayaa.
Hadda magudbiyaaba loo bixiya. Aad iyo aad.
Marka aniyow waa dee la iska sheegtaa, waxba laisma qarqariyo, moogtay. Aan ku warrama, Axmedo, Anuu haddeer iminka dabcan in badan baan dee ayaan sheekeynayo, aan maxay ahayd, aan ka mid ahaa qolada telefoonka habeenkii maaragtay ku saamaleysha. Weliba nin dadaal waxa kaa baxaya aanad aan ku talagalahayn, laakiin ay fiicnaan lahayd qofku inuu waxyaabo kale uu ku qabsado. Marka iminka mararka qaar baad qoslaysaa haddaad dib ugu noqoto, maxay ahayd, berigii aad sheekeyn jirtay oo kale, yacni waqtiyada qaar aad sheekeyn jirtay oo kale. Waxaad arkaysaa qof baad xiriir wadaagaysa. Imika anigu waxaan xasuustaa waxyaabaha marka meelaha iska maray aan ku qoslo waxaa ka mid ah gabadhan beri la sheekeysan jiray baa waxaanu iska dhisanay nolol khiyaaliya oo ilaa carruurtii magacyadoodii.
Waan garanaya wallahi waagii telefoonada. Maxaad u bixinaysaa curadkeena iyo
Curadada waxaa iga soo maray baan dee kuu sheegaya. Gabadh baa beri waxaan anaana ula tegey, ma garanaysaa, waxaan ku yidhi markaa curadkayga waxaan u bixinayaa Saxardiid. Saxardiid dee magacaasaan u bixinayaa baan ku yidhi, moogtay. Deetana telefoonka markay habeenkii soo wacdo, "Saxardiid aabihii" bay igu odhan jirtay.
Abu Saxardiid.
Saxardiid hooyadii markaa, ma garanaysaa, Saxardiidkii meel alla meelu ka dhacay, macaliyadii de macal hooyadii meelay ka dhacday.
Waa garan.
Warumaahayo. Marka qolyo kaloo badan baa jiray, Saxardiidun maa, Saxardiid wuu ugu roonaa baan malaynayaa. Nolosha khiyaaliga ah baad ayaad iskaga jiraysaa. Marka markaad dib u yaro milicsato, wax maaha, yani wax de wax fiican maaha dhinac marka laga eego, wax fiican maaha, inkastoo de aan la garanayn haddaad joojin lahayd mooyada halkay kula geli lahayd aan la garanayn, oo weheshiga qofkaasi aad iska yar weheshanaysaa, waxaa laga yaabaa inay laabqaboojinaya iska tahay iyada lafteedu. Laakiin anigu weli ma gudbihii baan ahay.
Laakiin jacayl waa soo marta.
Dee dabcan qof nool may.
Ma iska gudbi doontaa dhammaanteen. Waay, maase kale waxaad tirahdaa: dhaxanta iyo qaboobaha dhar baan kaaga noqon lahaa.
Dhar baan kaaga noqon lahaa. Horta qofku markuu magudbo yahay kuma sheegi karo wax successful oo dee uu ku oranaya waxaasa sidaasoo qurux badan buu ku dhamaaday. Kuma sheegi. Wuxuu kuu sheegaaba waa qabyo un, moogti. Wuxuu kuu sheegaaba waa qabyo iyo calaan calun bay dee noqonayaan, ama waa qof ama waa lagaa tegey, ama waxbaad dayacday, ama waxbaad dayacday, ha, waxbaad dayacday oo dee ma gudbaad noqotay, waxbaa haddaad doontaa ka tegin, ama gudbaad dee noqotay, moogti. Marka mararka qaar laakiin waxaa kusoo maraya, Axmedow, qof the right person baa imanaya, maxay, wrong time, qof Xilli aanad ha aanay waxba iskugu ka hagaajisnayn ayuu waxa ku imanaya qof aad ka dhex arkayso, ha, aad ka dhex arkayso, maxay ahayd, aad ka dhex arkayso haddii aad midoobi lahaydeen nolol aada u qurux badan, qof aad isfahmi lahaydeen ayaad arkaysaa.
xilli aanan diyaar ahayn.
Marka de waxaad wish garaynaysaa oo tamaniyeysaa, muxuu ahaa, yani qofkan sidaasaad u samayn lahayd, muxuu ahaa, jacaylkaaga saasaan u koolkoolin lahaa, qof sidaasaan kuu noqon lahaa.
Dabaylahan kaa celin lahaa.
Dabaylahan kaa celin lahaa. Yani waxaagu waxay noqonayaan Waa wish yani waxaasaan samayn lahaa ya, waa mustaqbal uu noqonaya.
Waa will wey.
Laakiin dee ma samayn karaysid, waa waxaan imika samayn karayn buu noqonaya. Soo aad garmaysid.
Waa mustaqbal.
Ha, marka waa gabadhuun aan ka dhex arkay inay tahay qof aad u wanaagsan.
Oo kugu habboon.
Waa absolutely, ha. Laakiin xilli aanay aniga waxba iskugu kay hagaagsanayn Ay soo martay.
Kusoo martay.
Dabeetana waa markii aan noq ahaa ama gudbihii ugu xumaa markaan haabe, ma garanaysa, xaaladdii ugu xumayd.
Darajuu leeyahay macna.
Darajuu leeyahay, ha.
Waa gartay.
Marka intan waa intii aan ku cataabay uun. Dhabeeshaan jeclaaye, haddii aan dhab kuu helo, markaad furata dhaayaha subaxdii, dhir iyo doog ubax dharab ku yaallaan kuu dhiibi lahayoon hadiyad kaaga dhigi lahaa.
Xadiidkaaga dhigay.
Hadiyad kaaga dhigi lahaa. Uma qalatid dhilada ifka inaad dhibtootee, waan ku dhowran lahaa abid, kuma aan dhirbaaxeen, dhunkashada jacaylkana dhabankaaga siin lahaa.
Subxaanaka ya cadiim.
Waa haddii aan dhab ku helo. Dhuuniga jacaylkuna marka laysku dheer yahay waa dhihidda ereyada ku dhaqaajo xaaddee, hadal aad ku dharagto dheef kuugu filaniyo dhawaq aad ku faraxdaan dhegta kuugu qaban lahaa. Dhaxantiiyo qaboobaha dhar baan kaaga noqon lahaa, dhanka bidix wadnaha iyo boggan kugu dhoweyn lahaa, Hurdo dheelalowgana dhabtaydaad ku lidileed. Dhabeeshaan jeclaayee, haddii aan dhab kuu helo, kaamaan dhuyaaleen, sida tahay dhaqaaq barad, dhallaan layga beeraan, hayga dhicin koodhan lah.
Hayga dhicin koorana.
Dhambaalada jacaylkan kuu soo dhigdhigila, axdigaynu dhiganiyo wacadkii dhexdeennaan dhooldhoolin laayoon dheeliga ka jiri laa. Inta nolosha kuu dhiman jacayl aan dhammaanin dhaxal baad u heli leyd. Anna dhugasho daymada marka aad dhaqaaqdaan wadnahaygan dhaawacan nabarrada ku dhayan laha. Dhabeeshaan jeclaayey, haddii aan dhab kuu helo, kuumaan rideen dhinac, kuma aan dhirbaaxeen, dhaawac kuuma quudheen, dhaawac kuuma geysteen. Dhab waxaad u qalantaa inaad dhool caddaysee farxadda dhandhamin leyd. Waa dhaxalka caashiqa ubadkiiyo dhallaankuye, waxaad dhali lahayd ubad hilbahayga laga dhilay, dhanna adiga ku eg.
Subxaanaka yaa cadiim, dhan adiga ku eg.
Dhanna adiga ku eg.
Waad ka daya khiyaaligaas.
Waa khiyaaligaasoo waxaad soranaysaa.
Waxaan Rajeynaynaa meye intaad sheegaysaa mar bay dhici kartaa mugta.
Waa run, ha.
Waxaa laga yaabaa lacalahu khayr.
Lacalo.
Waxaa laga yaabaa xagga dambe ka wanaagsanaataa.
Lacalahu khayr dabcan.
Aad iyo aad. Way intayna guntii gabagabada barnaamijka gelin, fanka, heesaha waa isku fiicantiin maaha?
Heesaha waan dhegeystaa, ha.
Kii hore iyo ka dambe?
Niyow Axmedow, heesaha horta intan dambe, horta heesaha dabcan kii hore iyo ka dambe waan dhegeystaa, waxba anigu kama tago, waxba anigu kama tago.
Sidoo kale wixii aan jeclaystaba.
Wixii aan jeclaystaba waan dhegeystaa. Waxaa si jirta berigii muxuu ahaa, berigii hore waxaan aad u dhegeysan jiray heesaha qaraamka, gaar ahaan qaraamkii hore, laxamadii qaraamka ahaayee.
Maxamed caadiga ahaa qaraam.
Qaraamkii, haa, sida waxaan sheegayaa Raaxeeye iyo Isku Shuban iyo Subcis iyo muxuu ahaa Riftoon iyo Beer Dilaacshe iyo Aroor iyo oka laxamadaasaan aad u dhegeysan jiray. Raaxeeyaasha Burcaawi iyo Banaadiriga iyo Raaxi Banaadiriga iyo baan aad u dhegeysan jiray. Waqtiyada ka mida.
Saad ku timaata codka?
Niyow horta
Bal imika Raaxaya iyo Burcaawigaas oo kale.
Raaxee Burcaawi Banaadiri.
Banaadiriga.
Inaan bogsadaan ismoodahay, inaan bogsadaan ismoodahay, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay. De horta
Waa kaala argay, maxaad fanaan u noqon weyd?
Ni horta may Axmed Karaama, fanka waan jecelahay, laakiin de codka waad i aragtahay, de codka wax laxamada waxa qaadi jiray, iminka laxankan oo kale waxa qaadi jirtay Magool baa qaadi jirtay. Allahu akbar, Magool baa qaadi jirtay. Markaad dhegeysanaysid de waad iga garanaya, ma garanaysaa? Marka in la canjilo uun mooyaane, laxamadan aadka u jecelahay waxaa ka mid a, Axmedow, laxanka Kaar la yidhaah, Kaar. Markaa fanaaniinta sida fiican u qaado waxaa ka mid a Maxamed Axmed Kuluc.
Oo boqorkii masraxiyadda.
Boqorkii masraxiyadda. Waxaa kaloo ka mid a Cumar Dhuule.
Cumar Dhuulena.
Cumar Dhuulena aad buu ugu laxaystaa. Waxaa sameeyey baan malinayaa Saxardiid Maxamed Jabiye. Ha, marka laxankaa Kaar waqti aad u fog baan aad u dhegeysan jiray. Marka markuu weliba Kuluc qaadayo, inaabtidaayey, inaabtidaayey, intaad ka maqnayd abaarsadaaye.
Waan gartay. Halkaasaan waxaan xasuustay jacaylka inaabtiga. Dad badanoo maaragtay ka sheekeynaya arkay moogta. Bal ka waran jacaylka inaabtiga, waa qaali soo moogid?
Horta inaabtidu waa xabitida dadka waaweyn baa ayaa la odhan jiray waqtiyada ka mid a. Marka inaabtida berigii hore Soomaalidu maxay ahayd? Waa waxa ugu badanee la isweydaarsaday ahaan jirtay. Inta badanna dee waxa kala guursan jiray laba reer oo kala Aan qabiil ahaan yaro kala fog baa yaa kala guursan jiray. Marka inaabtidaa waxay noqonaysay eedadaa waxaa guursanayay cid kalea guursanaysay. Markaa deetana idinkuna waxaa isku beegmaysaan, markaa inanteedii de ayaa isku beegmaysaan ama aabbaha in adeertii oo kale la guursanayay. Marka inaabtidu waxay ahaan jirtay, maxay ahaydeen, xidhiirka ugu badan ee jira ayuu ahaan jiray. Waa tirina la odhan jiray dee haweenka iyo geelaba waa la hidiraacaa. Markaa dhinacna hidiraac bay ka ahayd oo maxay ahaydeen, wiilka aabihi ama wuxuu odhanaya orodoo iyo doon, ama inanta eedadeed hooyadeed waxay ku oranaysay ikeen wiil aan inadeerkii dhalay. Ama marka berigii hore saasay ahayd. Waxaanay sii kordhin jirto, faa'iido badan baa ku jirtay, Axmedow, beriga muxuu ahaa guurka inaabtida faa'iidooyin badan baa ku jiray. Dadku marka ay xidid yihiin aad bay u kala ay isku dhowraan oo ay u kala siride, u kala xishoodaan, isku dhowraan, isku martigeliyaan, si fiican bay isku martigeliyaan, maxay ahayd, si fiican bay iskugu soo gurmadaan. Marka berigaa hore waxay ahaan jirtay waxyaabo badan, colaado badan bay baajin jirtay howlahaas oo kale.
Fankan dambe bal qudhiisa aan soo galno, yaad ka taageertood jecesha?
Fanka dambe horta fankii hore maxay ahayd, fanaaniinteeda waxaa ka mida muxuu ahaa ninka la dhaho Saalax Qaasim Naaji baa ka mid a. Waxaa ka mida Cabdulle Hanuuniya ka mida. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mida ninka la idhaa Shamuuri baa ka mida.
Waaweynkii.
Waaweynki waxaa ka mida Maxamed Mooge, yani laabin Maxamed Moogaa ka mid a, Xasan Aadan baa ka mid a. Allahuma salli waaweynkii badankooda.
Xagga hablaha.
Kuluc baa ka mid a. Xagga hablaha fanaaniinteeda waxaa ka mid a Mandeeq.
Boqorada codka.
Haa, boqoradda codka Faadime Cabdilaahi. Waxaa ka mid a Mogool, waxaa ka mid a Kinsi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mid a fanaaniintan codkooda aad u jecela, waxaa ka mid a Milano, Dalmar aragtidaadii Dalmar, heestaasoo kale aan aad u dhegeysan jiray. Ha, Milano, Xalima Milano. Waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid a Xabiibe Xasan Tuux. Ha, Xabiibe Xasan Tuux baa ka mid a fanaaniinta aan hablaha aan dumarka aan dhegeysto. Aad bay maxay aad bay horta u badan yihiin. Fanaaniintii dhexe oo kale horta waxaa jira dee qaar waaberina soo gaar laakiin ka yaryaraa, sida imika magaceedii oo kale Nimco Yaasiin Caraale oo kale, iyadaan soo wata exactly, Nimco Yaasiin Caraale oo kale, dee wadiga arkay, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa?
Dunida.
Ha, badweyn bay duniduna ila sii durkaysa. Ha, waa fanaanad weyn wey. Waxaa ka mid a fankii dhexe oo kale Nimca Degan. Nimca Degan aad baan u taageeraa. Ikraan Caraale, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed.
Qoladii Ingiriiska joogta.
Ha, qoladii waqtigii berigii, ha, gaabbay naga buuxiyeen. Waxaa ka mid a fanaanad la yidhaahdo Nimco Migil.
Ah, Nimco.
Ha.
Dhexa saxadda kuma arag.
Kuma arag dabcan, laakiin codka ku jira Nimco, ha, waa yani waa qeyr caadi. Fanaaniinta reer Jabuutina niyow waa fanaaniin aad u cod macaan.
Laxankooda cajiiba.
Laxankooduna waa wax kale. I don't know dhuntooduna inay saas oo dhan. Waxaa ka mid a fanaaniintan aad u jecelahay Aamine Faarax Wabar. Aamine Faarax, Aamine Gacanla. Aamine Gacan waxay ka mid tahay dadka unique ah bay ka mid tahay.
Soo Moogid qaraamkana
Qaraamkana dee waxaan dambe oo dhan waa tade iyadaa dib inoo siraaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ubax Fahma ka mid a.
Laba wacad dhex yaalana.
Ha.
Midunbuu ku weyn.
Midunbuu ku weyn yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwaasi waa fankii dhex ayuu noqonayaa.
Fankan dambana?
Fankan dambe fanaaniin badan oo cod macaan ayaa jirta. Maxay ahayd, Dawud Xanfar oo kale waan taageeraa isagu, laakiin wuxuu raacayaa qoladii yara dhexe, qoladii dhexe, ha, qoladii iska dhexay ayay iska ahaayeen. Marka Xidigii Geeska oo kale waxaan heesooga aada u dhegeystaa Cabdihani Xaashi oo kale, Nimcaan Hilaac oo kale. Ha, Nimcaan Hilaac oo kale waa fanaan aada u cod macaan wey. Muxuu ahaa fanaanka keliyaan isku magacanay wey. Ha. Allahuma salli calaa Maxamed. Dumarka Xidigaha Geeska.
Kolley iyo Hodan, ma cid kale?
Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Hodan Cabdiraxmaan Cismaan maxabaa la idhaa baan filaya. Ha, Hodan Cabdiraxmaan yani dee wadiga arkay xitaa waa mulaxan maogti. Ha, Yurub.
Marar badan baa barta ka amaaday
Ha. Yurub Maxamed Cabdi Genyo waxa weeyaan waa next level. Maxaa ahayd fanaaniinta Daya Khadro oo kale, muxuu ahay Fraax oo kale, waa Xamdo Kuwiin oo kale. Way dee in kasta ka fadhiisatee heese aad u macaan bay qaadi jirtay fanaaniintan. Laakiin aadka aan u taageero waxaa ka mid ah muxuu ahaa Cabdikariin Cali Shaah oo kale, fanaan aad u cod macaan, gaar ahaan weliba markuu heesihii hore oo kale Oo heesihii hore markuu qaaday maxay ahaydeen, waan de yani waa fanaan dhamaystiran wey.
Qaaday.
Maxay ahayd hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, diiseeya faallada, soo habcelinta sheekada, Buunis iyabaa qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd, waa fanaan aad u cod macaan, waan taageeraa. Waxaa kamid ah Qday Qamar oo kale, Qamar Sugaani oo kale kamid ah, muxuu ahaa Mustafa oo kale kamid ah, Kante, muxuu ahaa Maxamed Maame oo kale. Fanaaniinteena badankooda waan dhegeystaa, Siciid Qalinle oo kale.
Aad iyo aad.
Ha.
Way.
Fanka aad baan u dhegeystaa marka.
Marka waad ku xiran tahay. Caawa warkaas waa caddaaday. Weli waxaan ku oran lahaa xagga kalena tijaabi, codka asaga waa fiican yahay.
Hadda beri baan de koox ku jiri jiray anu, Axmedow.
Nin beri baa waxaan yidhi mataqaanaa aan kaa dhex galay. Anigu aad baan u jecelahay hato hablaha codka macaan leh. In xataa sheekaysano. Ya. Marka waxaa siri waxay oran doonaan hablaha maaragtay ninka codka macaan leh. Ya. Anigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax ku xushaba.
Codku ha.
Aad iyo aad. Meel baa damqato.
Soo maha?
Marka hees macaan laga soo qaado.
Hal meel halkii buugtay way halkii way bannaan tahay.
Maasada u dambaysa. Kursi dahaba.
Kursi dahaba kuu dhigay.
Kuu dhigay.
Ha. Maxay ahayd, waa mar aan malaha muujinayay firfircoonida iyo sidaan jajabnaanta, sidaan ugu jajabanahay, maxay ahayd, jacaylka. I think ma romantic baan iska dhigay, I don't know.
Oo adigu xilli aad wanaagsan.
Waa xilli aan wanaagsanaa. Marka gabadh baan markaa waxaan ku leeyahay wax kasta oo aad adigu doonayso iyo weliba waxaan de aanu kugu daray ayaa kuu samaynaya. Yacnihii sidaan ku idhi kursi dahabaan kuu dhigay, halkan uu soo marinaya. Halka dambe waxaa ku jirta xitaa adiga dartaa waxyaaba aanan ahayn u noqday baa xitaa ku jirta.
Ninaan saaxiib nahoo barta ka salaamayo, Amiin Samadoon.
Amiin Cumar.
Baa wuxuu igu yidhi marka qaar baa lagu jeesa hadda tuko marka lagu amro. Ya.
Ha, exactly, salaada tukadaas xitaa ku jirta, ma garanaysaa? Maxay ahayd, mararka qaar baa qofkaad jeceshahay waxaad odhanaysaa malaha wuxuu jecel yahay wadaadnimada oo kale.
Waad ka dhigaysaa marka wadaad.
Deetana waxaad ku khasbanaysaa inaad wadaad noqoto, wadaad kusoo boodaa, wadaad degdega ayaad ku khasbanaanaysaa inaad noqoto.
Waa gab. Marka qaar baa laga yaabaa inaad deeqsinimada jeceshahay.
Mararka qaar ba gabadhu ay iska jeceshahay qof faxalo oo kale, waa adigaa daayar noqday. Mararka qaar baad u qaadanaysaa, muxuu ahaa, inaad qof xoog weyn oo deetana adigaa jiimta galay. Mararka qaar baa marba waxbay kugu qaadaysaa.
Macnaha waxaad koranaysaa waxaan jecelahay kuwa jiimka ciyaara.
Demee adaaba haddaad doonto isdiraya madeegda, adaa da isxilqaamaya haddaad doonto, moogtay. Dabeetana waa gabadh markaan ku leeyahay wax kastoo aan isleeyahay waad way malaha waxaasay jeceshahay.
Waan ku noqday.
Waa noqday baa go ridi.
Waad noqotay.
Waa noqday ba ninkayga nimkiisa taytal baan soo qaatay ya. Marka waa kursi dahaba ku dhigay. Malaha waxa unba iga tahay koolkoolin, yacni ma jirta weli cid anu horta ma arag de gabadh weli kursi dahaba ku fadhida, miyaad aragtay, Axmed Odo?
Malaha boqor ciidanka boqoradaha iyo waxaa mooyaane. Malaha halkeena diyaa.
Ha, halkeenina waa run, halkeen cidina kuma fadhi, halkeenan tanoo keliyaan ayaan u dalbay, tanaa ugu soo dhawey.
Sax wey.
Ha, marka wuxuu leeyahay kursi dahaba kuu dhigay, dirac dheeman laga tolay oon dumar hortaa xidhan, dusha adiga kuu suday, dun xariira kugu maray, derme luula kuu dhigay, anoo diidan dhaayaha inaad saartay meel daran ubax kugu dallaalimay, tiyaa aan roob di'in boor dushaada taabtiyo, anoo diiqad kula neceb, daldheer kuugu sahantegay, biyo kuugu doogdhabe, durduraan amaahdiya rays cagaha kuu daray, iyadoo ay abaar tahay weliba.
Anuu ina duqowdiyo kuu diidan gabowgooda ayaraanta kula raba, fiitamiino dooroo dubka ku hagaajo, cusbooneeyo diirkiyo kolaajino kugu duray, nolol kuu daraatiyo wakhti kula dakaamo, noloshaada quruxdaada doorshiyo daranyoo dhan kula nacay. Damaashaadka galabtii goobaha dalxiiska ugu doorka rooniyo, darantii calmadow iyo doog ku yaalla midhashiyo daaliya ku baray surad, marna dibad shisheeye Maldives kuu diray.
Maldives kuu diray.
Maldives kuu diray. Inuu saarku kaa dego culimada u diranee dad isjecel gargaartiyo daru heellan kaashaday, boongiye durbaaniye gitaarka dananee luuqda dabacsan kuu tumay, habeen daaha soo rogay, cawna duurka kuu dhigay, dabna kugu soo shiday.
Subxaanaka ya cadiim.
Hadal dabacsan ku huray, weedho dalable kaa jiray, ammaantaada diiwaan iyo buu ku daabacay, waxa doonto kuu falay, waxa diidda maanacay, deganay habeenkii riyo kugula dadab galay, maalintiina deeqay sawirkaaga daawaday. Siduu iigu daadegay, siduu halista ii degay, beerka ii dalooshaday, dubka iyo maqaarkii, siduu jiidhka ii dubay, siduu ii dardareeyay, jacaylkaagu ii dilay, shishe kugu duur xulay, si marin dareenkiiyo dookhaagu ii helo, wax kastood danaysaba deg deg kuugu howlgalay, dartaa meel walba u maray. Culimada dawaaftiyo inaad diinta jeceshahay si la iigu daalici, tusbixii duceeyey qaati duubigiisii, sheekh duruufi keentiya noqday daaci khayr badan. Mar inaad dagaalyahan derejiyo garaadale dookhaagu jecel yahay si la iigu daalici, degdeg waa balaayay anigoon dablaba noqon, darar weyne yoom tegin, dariis iyo hub raadsaday, furimaha dagaalkee la isku dilaya xadire, marba dacalu caymaday, dartaa jiimu soo galay, dad wixii ku caacaya ku doondoonta soo dilay. Casri weeyi dunidii da'yarteena sabankii inaad doorkan jeceshahay si la iigu daaliciyo, shaar labada dacal iyo dhabarka wadda loo dildilaacsan iibsaday. Casri weeyi dunidii da'yarteena sabankii inaad doorkan jeceshahay si la iigu daaliciyo, surwaal daah la moodiyo, shaar labada dariif iyo dhabarka wadda looloo dildilaacsan iibsaday, dar aqoontu jidhiyo xerta dooda badan ee bunka duqura jecele iska daysta timaha iyo marcilmaanay dabagalay. Haddii uu inuun dumar rag daryeel ku heli jiray, tii ugu darnayd falay. Waxaan kugu darayaa iminkana ma daalani.
Waxaan kugu darayaa.
Iminkana ma daalani, I am ready still.
Waryaa, maxaad meel usoo martay?
Ha.
Inta duuqyada ka yaabay.
Inaan soo
Kun mawduuc bay kugu
Kun mawduuc bay igu furtay, laakiin imika the well trained, imika waxaasoo dhan baan ahay, maogtay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku dhex jira inaad maxay ahayd mararka qaar si ay adiga gabadhan maxay ahayd de helitaankaagii si aad wixii ugu guulaysato, si aad u xalaalaysato, Waa inaad waxa iyadu jeceshay waa inaad samayso, moogtay?
Wax badan.
Waa inaad iyadu samayso. Waxay hadhow bay ku odhanayaan Soomaalidu romantic maaha, moogtay?
Marka romantic wax kale maahee, waa dooq qofkaas doonayo.
Oo de aad samaysaha aad samayso wey.
Maxaad guntii gabagabadii dadka ku daawanaya insha Allah aad oranaysaa?
Horta guud ahaan waxaan salaamayaa bahda KF Media. Waa dabcan platform aan aad ugu xidhanahay, adiga Axmed Karaame iyo barnaamijyada maxay ahayd, maadaama dee inta badan barnaamijyada suugaanta adigu soo deysayo, suugaantuna waa maxay ahayd waxaana ahaa. Marka guud ahaana waan platformka KF Media oo dhan waan salaamaya. Aad baan ugu dhaway saxaabad, mahadsantihiin. Dhammaan maxay ahayd daawadayaasha KF Media ku xidhan, waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Muxuu ahaa, waxaan ku jirnaa 10kii dambe bisha Ramadaan. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo. Maxaa ahayd, Ramadaan wanaagsan baan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay, Nimcaan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Aad baad mahadsantahay walaal.